Waxaan la yidhahdo abusive relationship. For example, nin iyo naag isqaba oo ninkii uu dabeecaddu ka dhigtay naagta inuu maalin walba dilo, taasoo kale. Sidii hadda Soomaaliya waxyaabaha ka jira oo kale, dad waxaa jira la yidhaahdo Soomaaliya hadda caadiga laga dhigtay dadka laga badan yahay oo kale, waxyaabaha la yidhaahdo meelaha la joogo iyo qabiilada aan hubaysnayn waxay dhahaan, oo 24-ka saac dhibaato iyo cagajugleyn iyo maaragtay lagu hayo, dulmi aan dhammaanayn. Dadkaasoo kale marka maxay ku nool yihiin? Noloshooda waxay noqonaysaa mid maalin walba ah: caawa maxaa soo yeeri doona? Wiilkaagii iyo gabadhaadii albaab ka baxday see loo geli doonaa? Ma la qabsan doonaa? Ma la kufsan doonaa? Maxaa ku dhici doona? Marka waxyaabahaas waxay reebayaan cudur, waana cudur wuxuu kaga duwan yahay PTSD-ga caadiga ah. Kan waa wax chronic ah oo soo noqnoqonaya, soo noqnoqonaya. Taasna nafteeda dhibaatooyinka ay keento. Marka calaamadaha marka haddii aan u soo noqonno PTSD complex, marka aan leenahay waa dhibaato muddo dheer soo jirtay sidaan sheegay. Qofkii wuxuu dareemayaa noloshiisa oo dhanba inay tahay under control, inuu qof kale maamulayo isaga iyo noloshiisaba inay cid kale maamulanayso ayuu dareemaya. Wuxuu dareemayaa qofkii inuusan haysanba xataa qaab iyo waddo uu kaga bixi karo marxaladda uu ku jiro si uga baxo. Sidii hadda qof Soomaaliya jooga meelaha qaarkood oo maaragtay cadaadis 20 sanoo kale ku dhex jiray oo madaxa laga garaacayay, meel uu dhaqaale uu ku baxana aan haysan. Marka noloshiisa waxay noqonaysaa mid maalin walba cabsi ku jirta. Calaamadaha lagu yaqaan marka maxay yihiin complex PTSD oo ay kaga duwan tahay PTSD-ga caadiga ah? Qofka horta wuxuu dareemayaa maxbuus inuu yahay, inuusan xor ahaynba. Waxaa ka khaldamaya waxaan la yidhaahdo emotional regulation. Qofkii ma xukumi karayo dareenkiisa. Wuxuu noqonayaa qof aan dareenkiisa xukumin. Wuxuu noqonayaa 24-ka saac qof farxadda ay ka maqan tahay, sadness. Qof wuxuu noqonayaa suicidal thoughts, qof ku fakeraya maaragtay adduunkan yaa isaga taga iyo ma isdishaa. Siduu u joogo maaragtay adoon ka filinayn qofkii xanaaq iyo hal mar ku qarxaya xanaaq, ma garatay, iska cadhaysan yahay ama marar qaarkood qarxayaba intuu xanaaqo. Consciousness waxyaaba isbedelaya waxaa ka mid ah emotional regulation, consciousnesska, qofka siduu asaga isu arko, qofka siduu u arko maaragtay adduunka ku hareereysan iyo dadka kale, qofka siduu u arko xiriirka uu ummadda kale la leeyahay, iyo xataa iimaankii qofka, iimaankiisa xagga diinta qofka waa isbedeli karta. Emotional regulation problems marka waa sidaa hadda ka sheekeeyey, waa xanaaq aan dhammaanin qofkii ama farxad la'aanba, qofkii usan marna aad dareemi karin inuu farxo. Consciousnesska marka iyadana maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah inuu dhibaatooyinkii iska iloobo, yacni dhibaatooyinkii dhacay haddii hadda la yidhaahdo maalintii dhibaato dhib kugu dhacay ka sheekee, inuusan ka sheekeyn karin, oo xataa hadduu damco inuu ka sheekeeyo uu qaybo ka mida xasuusanayo, qaybna xasuusanayn. Waxaa ka mid ah waxaan la yidhahdo dissociation. Qofkii maaragtay dad maaragtay mararka qaarkood say u joogaan laleeyahay jin baa dusha ka fuula ama waxbaa, qofkii isgaranayn, iska hadlayo, iska qaylinayo, haddaa la hadasho maanta la hadlaysid aan isogeenba. Taasoo kale waxaa la dhahaa dissociation, waa calaamadaha lagu yaqaano. Iyo reliving the trauma, ama habeenkii ku riyoonaya dhibaatooyinkii, xataa haddii aad ka soo kaxiso meel kale oo wanaagsan aad geyso, afraad ka saac wuxuu ku riyoonayaa dhibkii iyo dhibaatooyinkii loo geysan jiray. Taas marka waa waxyaabaha ka mid ah haddaan in yar oo ka mid ah soo qaado. For example, chronic PTSD-ga, complex PTSD, ilmo yar oo isagoo yar abuse lagu samayn jiro kale, markuu uu weynaado haddaad ka wareysato dhibaatooyinkii uu ku jiray iyo waxyaabihii lagu sameeyey, waxaa laga yaabaa inuusan ka sheekeyn karin. Qaybo ka mida wuu xasuusanaya maca qofka weyn waa saas, qaybana ma xasuusan karayo. Fragmentation ku dhacaya waxa la yidhaahdo xasuusta. Waxaa laga yaabaa bilowga inuu xasuusto, waxaa laga yaabaa shaksigii dhibka u geystay markuu albaab ka soo gelayo kale inuu xasuusto, laakiin inuusan kuu sheegi karin maaragtay si regular si wax u dhaceen. Qofka siduu isu arko way isbedelaysaa calaamadahaas complex PTSD. Self perception waxaa ka mid ah qofkii 24-ka saac wuxuu dareemayaa rajo la'aan, inuusan waxba qabsan karin, inaan cidna wax u qabanayn weligiis, helplessness, shame. Qofku wuxuu ka xishoonayaa maaragtay taariikhdiisii, wuu ka yaxyaxayaa sidii wax ceeba inay yihiin oo kale. Guilt, Qofka wuxuu dareemayaa inuu dembiile yahay. Wuxuu dareemayaa xataa waxyaaba badan uusan shaqo ku lahayn inuu asaga lug ku leeyahay. Waxyaaba badan oo dhacay, waxaasaa dhacay haddii la yihahdo, wuxuu isleeyahay ama adiga lug ku leedahay waxa noocaas. Yacni waa cuqdad zaa'ida qofka oo gelaysa. Qofkii wuxuu isu arkayaa inuu ka duwan yahay bani aadamkii kale, inuu ka gedisan yahay. Markii la yidhaahdo, "Maxaad saan u yeelaysaa?" "Maya, anigu dee maanaa dadka lamida." Taas wuxuu kugu jawaabaya. Wuxuu dareemayaa inuu different yahay. Waxaan ka hadlayna waa complex PTSD. Waxaa kaloo jirta qofkii shaksigii dhibaatada u geystay siduu u arko xataa way isbedelaysaa. Wuxuu u arkayaa dadkii dhibaatada u geysan jiray, for example, reer meel degan oo ah loo arkay maaragtay dadka laga tiro badan yahay, aan hubeysneyn oo maalinba dhibaatada loo geysan jiray. Waxaa laga yaabaa inay u arkaan dadkii dhibka u geysanayay inay yihiin dad aanay si kasta hadday yeelaan ka baxsan karin, dad aanay weligood xal u helayn. Qofkii marka maxaa lagu yaqaanaa calaamadahan? Qofka 24-ka saac wuxuu ku fikerayaa siduu u aarsan lahaa. Saas haddaan yeelo, saa haddaan yeeli waaye, qalbigiisa weeyaan, haddaan saa yeeli waaye, saas qofkii hebel haddaan helo waa gogoynaya, dhibaataan u geysanaya, waa jarjaraya korkiisa. Waxaas ku fikeraya qofkii, mana fulin karayo. Sababta waxaa wuxuu aaminsan yahay in maaragtay inuu weligiis xal heli karin oo rajo la'aan badan ayaa haysta. Xiriirka, personal relationshipka ayaa isbedelaya, dadka uu la leeyahay waa isbedelaysaa iyadana. Qofkii marka muxuu sameynayaa? Wuxuu u arkayaa, wuxuu sameynayaa, wuu isgo'doominaya, ummaddii o dhan uu ka harayaa, ma jeclaysanayo dadku dhex jiro, saaxiibadii o dhan uu ka go'ayaa, ma noqonayo qof bulsho ah. Wuxuu noqonayaa qof iska gooni socda, ciduu aaminayna ma jirto. Calaamadaha lagu yaqaano taas weeyaan, qofkii cidna ma aaminayo. Qofka siduu adduunku u arko ayaa isbedelaysa. Xataa bani aadamka caadi ahaan, dadka caadiga waxay aaminsan yihiin dadka bani aadamka inay u badan yihiin dad wanaagsan, qof xun hadduu jiraan inay yihiin shakhsiyaad yar oo aan badnayn. Laakiin qofkan complex PTSD ku dhacay wuxuu aaminayaa aadamiga oo dhanba inay xun yihiin, bani aadam fiicanba inuusan jirin, cid la aamini karaaba inaysan jirin. Taas way waxa maskaxdiisa soo gelaysa. 24-ka saacna wuxuu ku fikerayaa rajo la'aan, despair. Yacni waa qof iska qaracansan oo aan rajo lahayn, oo aan waxba qabsan karin, oo aan aaminsanayn in wax loo qaban karayo. Xataa qofka iimaankiisa mararka qaarkood sibuu noqonayaa. For example, diintii qofka siduu u arkayay, waxaad arkaysaa qof diinta ku ficnaan jiray oo masaajidka aadi jiray oo dhibaatooyin la kulmaya muddo dheer. Shaksigii sanooyin kadib haddaa aragto, waxaad arkaysaa kii aan masaajidka aadayn oo aan tukanayn. Markaad wareysatana ma uu garanay sababta. "Wallaahi ma aqaano," kule haddaa weydiiso. "Wallaahi ma aqaan, laakiin waxaan dareemayaa inaan masaajidka aadin. Hadda soo baxa oo tukanaya haddaad tiraahdo, wuxuu ku leeyahay, "May, iga dhaaf, bal markaan samaynaya." Marka waxaa isbedelaya xataa qofka siduu iimaankiisii way saameynaysaa. Marka arrimahaas waxaa weeye arrimaha cudurka uu keeni karo oo PTSD-ga la dhaho. Sababaha keena waa idin sheegay, waa sababaha aan hadda ka soo sheekeynay. PTSD-ga marka noocan oo kale ah shakhsiga keliya ma saameynayso, waxay saameynaysaa xataa dadkii ku hareereysnaa, dhibaato badan ay u geysanaysaa, maadaama qofkan uu yahay qof maaragtay mar walba u baahan in wax loo qabto oo in loo gurmado u baahan. Dadkii ag joogay marka u horeysa waxay u dareemi karaan sympathy, marka dambe laakiin tartiib tartiib iyaga xataa waxaa kasoo dhammaanaysa tabartii iyo awooddii qofka ay ugu dulqaadan lahaayeen. Dadkaasoo kale marka haddii ay guryihiina joogaan dad xanuuno noocaasa qaba, waxaa idiin sheegayaa inay yihiin dadka dad wax loo qaban karo. Ma aha inaysan inaan wax loo qaban karin, waa dad la caawini karo, waxna loo qaban karo. Cilmiga maanta medicineka meesha uu marayana dadkaasoo kale waxaa loo qaban karaya. Waad mahadsantihiin.